Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 23-ka bisha May sanadka 2026. Wararkii kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada dalka Bakistan oo wadaxaajood adag kula jira madaxda dalka Iiraan si markaa dib loogu laabto wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan oo fariin adag iyo digniin isu raacisay Trump. Haddaba sidee wax u jiraan? Wararkii ugu dambeeyey maraakiibka gudubtay marinbiyoodka Hormus iyo weliba xaaladda koonfurta Lubnaan, Israa'iil oo saakay duqaymo culus geysatay iyo Xisbullah oo iyaduna ka jawaabtay. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay intay aynu kala maqnayn. Inta aan ku jirno wixii akhbaaraada ee soo dhacana waanu idiin soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Sabti a idiin soo gudbinayno haddii aan laydmo. Taariikhdu waa 23-ka bisha May sanadka 2026. Waa maalinimo Sabti ah, barnaamijkuna waa kii koowaad. Intii aynu kala maqnayn wixii akhbaaraada ee soo dhacay kuwii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo safar uu ku joogo dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, taliyaha ciidamada dalka Bakistan oo lagu tilmaamo inuu yahay ninka ugu awooda badan waddankaasi Bakistan ayaa wuxuu kulamo xasaasiya la leeyahay madaxda waddanka Iiraan si uu Iiraan ugu qanciyo inay mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadaan iyaga iyo Maraykanka. Haddaba wadaxaajoodkaas adag waxaa shalay iyana qayb ka ahaa oo ku jira wafdi dhinaca wadaxaajoodyada ah oo ay soo dirtay dowladda Qatar. Wafdidan ka socotay dowladda Qatar waxay u sheegeen Iiraan inay wakiil ka yihiin dowladaha Khaliijka ee dariska la'a Iiraan, kuwaasoo doonaya in arrinta wadaxaajood lagu dhammeeyo intii dagaal mar kale dib laysugu laaban lahaa. Haddaba xaaladdu aad ayay markan u adag tahay. Culays xoog leh ayay dowladaha dariska iyo Bakistan saarayaan Iiraan si bal loo helo wax uun tanaasula. Waxayna sheegeen Trump isaguna inuu wax uun ka tanaasuli doono si mar kale wadaxaajoodyada la isugu yimaado. Dhanka kale, wararka ka soo baxaya dalka Maraykanka waxay sheegayaan in Trump laftirkiisa uu quudaraynayo, uu doonayo in wadaxaajoodka uu u noqdo midda koowaad inta aan dagaal la aadin. Inkastoo gabadha afhayeenka ka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay sheegtay xalay in dhowr doorasho uu haysto Trump oo ay ugu horreyso wadaxaajoodka, haddii la waayana uu dagaal toosa ku qaadi doono Iiraan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada dalka Bakistan ayaa wadaxaajood waxa uu la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji magaalada Tahraan. Caraaqji ayaa la sheegay inuu wadaxaajood la qaatay taliyaha ciidanka dalka Bakistan, kaasoo isagu joogay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Tahraan. Caraaqji iyo taliyaha ciidanka dalka Bakistan waxay isla gorfeeyeen arrimaha ku saabsan wadahadallada dhanka diblomaasiyadda iyo in xaaladda aan looga darin si loo dhammeeyo dagaalka. Caraaqji iyo taliyaha ciidanka Bakistan waxay sidoo kale ka hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo deganaanshiyaha iyo amniga gobolka Galbeedka Aasiya. Way marka dadaaladaas xooggan ayaa soconaya oo dowladihii gobolka, Bakistan, kulli ay ku doonayaan in arrinka wadaxaajood lagu dhammeeyo. Kollay dooduhu way socdaan, wixii akhbaaraada ee soo kordha waanu isla soconaynaa. Haddaynu u gudubno marinbiyoodka Hormus oo hadda noqday muhiimadda xudunta dagaalka.
Iiraan waxay u muujinaysaa dowladaha caalamka inaanu xirnayn marinbiyoodka Hormus, laakiin uu ka xiran yahay dowlado gaara oo cadow ay u aragto Iiraan. Inta kale way gudbi karaan, laakiin waxay bixinayaan awaamiirtay ku shaqaynayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wixii khidmad laga rabay bixinayaan, meeshii mar la yidhaaha marayaan, koox kooxaa loo sii daynaya. Shalay waataan isku ogeyn 35 in la sii daayay. Hadda saakay waxaa leeyahay iyaduna 25 ayaa la sii daynayaa oo markaa ka gudbaya marinbiyoodka Hormus. Marka maalin walba qaybaa la sii daynayaa, laakiin qaybtaas waxaa tansiiq samaynaya Iiraan. Iiraana waxay ku mari lahaayeen meesha iyo alaabtoodii waa loo diyaarinaya, iyaguna wixii loogu talagalay khidmada iska bixinayaan. Meeshaan marka ma xirnaa la leeyahay, hawshaa saasay ku soconaysaa. Kanaalka Suways, Masar ayadaba maraakiibta lacag soo kama qaado. Meeshaanna tartiib nin walba xoogaagiisu iska bixinaya. Taas marka waxaa leeyahay waxay dhabarjab weyn ku tahay Trump iyo kooxdiisa oo iyagu markaa ka soo horjeeday, laakiin hadda ku qasbanaaday. Waxay sameeyaan male, nimankii xoog loogama saari karo meesha. Meeshii inay sii xirnaatana suuragal ma ah. Marka arrinkaa marka aada u wareersan yahan leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso sheekada laga qoray, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan saakay waray soo saareen waxay sheegeen 25 markab inay ka gudbayaan marinbiyoodka Hormus, kuwaasoo ku gudbaya qaabka ay wax isugu dubaridayaan Iiraaniyiinta ciidankooda. 25-ka markab ayaa la sheegay in 24-kii saacee lasoo dhaafay ay gudbayaan, ay gudbeen, qaarna ay hadda gudbayaan. Haddaba waxaa la sheegay in weli halkaa ay gacanta ku hayso marinbiyoodka Hormus ciidamada Iiraan inay halkaa gacanta ku hayaan waay. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, iyadoo wadaxaajoodkii socdo, howlahan kala socdaan, ayaa dhanka kale Iiraaniyiintu hanjabaad ayay direen. Waxay u direen Trump. Trump isagaa lagu yaqaanay markii hore kaabaha hanjabaadaha: jaxiimaan soo dhawaynayaa, kanaan samaynaya, hubaan horey loo arag bambooyin aan ku garaacaya. Hadda marka waxay leeyihiin warbaahintii maalmihii ugu dambeeyey odaga waa lagala wareegay hanjabaadihii. Nimankii Iiraaniyiintaabaa hanjabaadoodii hadda isdaba joog tahay. Haddaba marka maxay soo saareen saakay hanjabaadda loo diray Trump? Wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa war soo saartay saakay. Waxay leedahay Trump hortiisu ma ahan ama ma hortaagna ilaa in uu aqbalo dalabaadka Iiraan, wax kale oo uu halkaa ka samayn karo male. Haddaba afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa wuxuu sheegay Trump inaanay hortiisa ahayn wax aan ahayn waxa ay doonayaan Iiraaniyiinta. Haddii uu arrinkaa ka tallaabsadana ay markaa la kulmi doono dharbaaxyo xoog leh iyo waxay yidhaahdeen iyo guuldarro inuu la kulmi doono. Nimankaa waxay leeyihiin wax kale kuuma bannaano, hortaada ma yaalaan ilaa dalabaadka Iiraan inaa fulisid. Haddii aad diiddo dagaal soo aadid, waxaad la kulmi doontaa dharbaaxyo iyo weliba guuldarro aan laysugu kaa saarin doonaa. Macnaha annagu waxay leeyihiin dalabaadkeennu cidna khatar kuma ah. U fiirsada, nimankan waxay leeyihiin annaga waxa aan dalbanayno cidna khatar kuma ah, waa wax aan xaq u leenahay, mana yeelayno waxaan xaq u leenahay inaan kaaga tanaasulno. Midda koowaad, lacagaha aad naga xanibtay oo bangiyadaada iyo kuwa reer galbeedka ku jiro annagu aan leenahay nasii. Waa dalabaadkeen, waa waxaan xaq u leenahay, annagaa iska leh, cid kale waxooda ma rabno, annaga waxayna nasii. Midda kale, cunaqabatayntan baas oo xaqdarrada oo nala saarayna waa inaan naga qaadaa. Waa dalabaadka ugu horreeya. Midda kalena waa in aada la timaadaa qorshe dagaalka jihooyinkiisoo dhan in la joojiyo, maca Lubnaan Xisbullah dagaalka lagu hayo iyo waxaan meel kasta dagaalkan waa in la joojiyo inaad la timaado.
Waxaasoo dhan marka waxay leeyihiin dalabaadkeenna xaqa u leenahay, xuquuqda shacabkeenni waayo. Marka intaa haddaad diiddo oo aad ka soo tallaabsato, haddee dharbaaxyo iyo guuldarro ayaad maaragtay u diyaargaroobaysaa laleeyahy. Marka meesha wasaaraddii gaashaandhigga Iiraan ayay leedahay. Aljaziira ayaa warkaa soo saartay saacada ka hor. Haddaynu u gudubno dhankaa iyo koonfurta Lubnaan, xalay barnaamijkaygii ugu dambeeyey waxaynu ku soo qaadanay in Xisbullah ay dabaaldegayeen oo ay dukum daakum ka dhigeen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen koonfurta Lubnaan. Israa'iil saakay oo Sabdiya iyaduna inta carootay oo dhibaatadii loo geystay xalay ka xanaaqday ayay koonfurta Lubnaan iyaduna dukum daakum ka dhigtay, xataa cisbitaallay dad kulaysaa la leeyahay saaka. Marka xaalka koonfurta Lubnaan aad iyo aad ayuu u qasan yahay. Haddaba markaan idintuso wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay shan qof ayaa ku dhimatay khasaare soo gaaray cisbitaal kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weerar cirka ah ku qaadeen koonfurta Lubnaan. Ma ujeedaa? Marka xataa cisbitaaladii saakay waa holcayaanaa la leeyahay halkaas. Marka khasaaro xoog lahaa ka socda dagaalkaas, dhagaha la iskaga garaacaya. Haddaba waa arki doonaa wixii kaloo akhbaaraada ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaanu eegi doonaa akhbaaraadkii iyo wararkii soo dhacay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna wararkii soo kordhay intaynu ku jirnay. Qeybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa intaanu barnaamijka ku jirnay akhbaaraadkii soo dhacay. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay 85 goobood oo ay yidhaahdeen waxay ahaayeen meelo ay joogeen maleeshiyada Xisbullah ayaynu weeraro cirka iyo dhulkaba ku qaadnay. Weeraradaas waxaa loo isticmaalay diyaarado iyo madaafiic dhulka laga garaacayay, sida ay ciidanka Israa'iiliyiintu sheegeen. Marka waxaa la isugu daray diyaarado iyo madaafiicda ee dhulka laga ridayo oo lagu garaacayo halkaas 85 goobood. Marka 85 goobood waxay leeyihiin kulli waxay ahaayeen meelihii Xisbullah ay joogeen, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin cisbitaallaa ku jira meelaha la duqeeyey. Cisbitaalka ma Xisbullahi saldhigeeda? Marka sheekooyinkaas ayaa socda. Marka macnaha muhiimaddu waxay tahay in dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan uu yahay mid aad usii kululaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Laakiin nin khabiira oo la yidhaahdo Ilyas Alxanna oo ah jenaraal u dhashay waddanka Lubnaan ayaa wax laga weydiiyey dagaalkan. Dagaalkan wuxuu yidhi laba arrin waaye. Xisbullah waxay ilaalinaysaa, uu yidhi, inay dadka rayidka Israa'iiliyiinta weerarto. Waxay weeraraysaa keliya saldhigyada iyo meelaha ciidanku joogaanay baabaha ka dhigtay, magaalooyinkii dadka rayidka deganaa uma gudubto. Israa'iil iyadu laakiin waxay xeerinaysa male. Sababta marka waxaa la yidhi sidaa ay u samaynayaan Xisbullah maxay tahy? Xisbullah marka waxay yidhahdeen waxay u turayaan shacabka Lubnaan. Nimankan haddii shacabkoodii wax lagu sameeyo, way soo duulayaan, magaalada Bayruut caasimadii imaanayaan, sidai haddaba ay sameeyeen dhowaan, dadkii oo dhan hal maray 200, 300 oo qof dilayaan. Marka nimankan waxay dhahdeen dad rayida maba aadayne, annagu soo nimankan dagaal nagalama dhexeeyo. Haa, intay Bayruut u gudbi lahaayeen, annagii iyaga meesha koonfurta Lubnaan isku caysanaynaa. Marka wuxuu leeyahay sidaasuu dagaalku kala duwan. Kuwan cisbitaal ma daynayaan, waxba ma daynayaan, laakiin koonfurta Lubnaan keliya meesha dagaalku ka socday ku egyihiin. Xisbullah iyaduna meesha dadka rayidka Israa'iiliyiintu degan yihiin uma gudbaan, saldhigyadan iyo ciidankani halkaa ku qararamsadaan. Marka hawshaasu sidaasay ku socotaa u leeyay. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta oo Sabdi ah, asxaabay, waa naga intaa. Like garay oo share garay barnaamijka. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan.